Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta idiin tahayba. Channelka naga daawanaysaan waa channelkii Suleeqa Podcast, Suleeqa Lifestyle, aka Suleeqa. Dhammaantiin aadaa idin wada salaamay. Today is Monday, new day, new wish ismaal dhaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta wallaahi alcadiim muuqaalna dukumenta la jirin. Waxa aan ka fadhin waayey, mise aan rabo inaan fikirkeyga ka dhiibto, mise aan gabdhaha Soomaaliyeed rabo inaan ku baraarujiyo, waxaa weeyaan xalay arintii social media ka dhacday, arrintaasoo ah gabadha yar ee la qudbasiraystay ee ilmaha lagu inkiray. Ninkaas yaa weeye? Dib ha inoogu dhignaado. Waxaan ku leeyahay, hadduu channelku kugu cusub yahay, please subscribe noo saar, like-tii, commentigii, fikirkaaguna aad muhiim noogu yahay. Taa markaa kasoo gudubno, horta su-aala idin weydiinaya. Soomaaliya, Soomaali dhan waxaanu saaranahay bas. Bas aan istaagay, baskaas goortuu istaagaya ma garanayo. Sababta oola jeeda waxay tahay, Soomaalida bulshadeeda arrin baa nagu soo farabaxsanayso, mise arrin ayaa dhacayso, mise arrin baa soo kordhayso. Arrintii iyadoon la xalinin mise wax loo qaban qofkii, waxa kala soo gelayo arrin kaloo tii ka culus. Sidaa baryahan la socoteen social mediaha, cabaar waxaa haysatay maamo dhehaysa nin faqiir yaa la guursan. Saasay u haysatay. Raggii waa wada kaceen. Waxaa kusoo xigay Cumar Barbar. Cumar Barbar xaaladiisa, arrimihiisa, taasaa xalinteeda lagu jira. Soomaali weynna u kacday. Iyadoo tii aan kaga jirno gudaha ayaa waxaa nagu dhacday tacsi maalin mugdiya, xeebta Liido tii ka dhacday. Waa kasoo waaqsan waayo, wallaahi alcadiim, xanuun bay igu ahayd.
Waa eygan, si fiican u eega.
Dhalinyarada.
Waa eygan wuxuu cunayaa hilbihii dadkii xalay ku leeday qaraxii xeebta Liido.
Waxaan maraynaa.
Qarax dhaco, dhalinyaraa ku dhimato. Hadday dhibaata dhacdo, dhalinyaraa ku dhimato. Siiba dad waxbartaa ku dhinto, ilmo yaryaroo mustaqbal lehba ku dhinto. Taa markaa kasoo gudubno, tii ugu darneed maantay timaaday. Tii hee ugu darneed maantay timaaday oo lagama aamusaan ah. Maxaa weeye marka taa? Ninka la leeyahay arrimaheena, gabadha yarta ah inta uu khudba sireystay ilmaha ku inkiray. Su-aal horta, Soomaali haddaan nahay, gedigan waxaa nahay seef lawada bood. Su-aal ayaa halkaa iga dhex muuqata, su-aashaasoo maybe dad badan maskaxdooda ku jirto isweydiinaya. Su-aashaasi waa maxay? Gabadhan waxay tiri, anoo yar ayuu ninkan aqliga iga xaday, wuu i khudba sireystay. Okay, wuu ku khudba sireystay. Waxay tiri, markii aan dhalay, qalitaankaygii, everything hooyaday ayaa qeyb weyn ka qaadatay. Gabadhani Malaysia maxay u timaaday? Gabadhani Malaysia maxay u timaaday? Waxbarasho may u timaaday? Ma iska timaaday? Nolol cusubna ku samaysata ma u timaaday? Okay, anu gabar yar waxaan u aqaanaa from dee yaraanta gabadhu markay soo kacayso ilaa iyo 20 mise 16, 17, 18. Gabadhuna intaa marka ay ka yar tahay, caadi ahaan waxaan u arkaa hooyada mise aabbaha soo deynaya inay mas-uuliyad darra tahay. Siiba qurbahan iska daa, Yurubada iska daa, laakiin sida Nairobi, sida Malaysia, sida Afrikadaasoo kale, sida Ugandoo kale, ilmahaagi marka aad soo dirtid yaad ku haleynaysa? Qaraabaa ku haleynaysa. Waa gabadh wuxu maanta gabadhaa yar maxaa ku dhacay? Nin ayaa maskaxdii ka xaday, nin ayaa qudba sireystay. Hase qudba sireystee nin Soomaaliyow. Horta waxaa rabaa muuqaalkan inaa ila dhegeysataan. Muuqaal ayaa ila dhegeysataan. Xumaanta ninka Soomaalida horta hore, marka qofka lasoo saaro ceebtiisa, maxaa loo baarbaaraa oo xumaantiisa loo soo saaraa? Maxaa qofkan markiiba loo aqrisan waayo, la dhihi waayo ninkan waxbaa ku aasan, ninkan he's not good? Maxaa loo wiilka arrimaheena la dhahayaa uu imanayaa? Wiilkaasi gabadha si xun ula dhaqmay sida inoogu sheegtay. Aadaan uga xumaaday. Waxa laga dhidhiye way tihiin. Waxa kuu soo haray, dhegeysta. Gabadha waxay dhehaysaa ayaan dhegeysiinayaa, ila yara dhegeysta.
Sharciyadiisa iyo wixiisa.
Xaguu ku nool yahay? Yuu yahay qabiilkiisa? Nooga sheeg.
Magaciisa waa Armeena oo magaciisa oo loo yaqaan waa Armeena. Soo magaca oo sharciyadiisa iyo wixiisa ugu qorna waa Cumar Maxamed Xaaji. Soo maxaa is baranay maalin ciid ah oo ciidweyne, ciidda oo ciidweyneeda ah. Ciidda markii laga soo baxaan isbaranay. Maalinkaas ciidda oo isbaranayna taleefanada kala qoran, taleefona iga haleysnaa u dhiibtay, sidaasaan isku baranay. Kadib xiriiraa yeelanay. Soo xiriirka markaa yeelanay, muxuu dhaa waa isguursanaynaa. Soo caan inaa noqotid ma rabtaa? Yes, YouTube waa kuu sameynayaa iyo ogolow inaa qubsiro isguursano, gadaal dambaa aroos weyn ka dhiganaynaa. Soo sidii isku aroosnay.
Kadibna?
Kadibna cunuga uurkiisaa yeeshtay, wuu ideeriyey. Markaas muxuu dhaa aniga marabi cunug iyo waxaas xilligan haddaa kaasoo xaaq qaban. Soo ani marabi yaa dhahay, sidaa isku dagaalnay. Walaalkiisa u taga, walaalkiisna muxuu dhahay walaalkayga maaha ninka uurka ku yeelay iyo ninka ku qababo. Soo muxuu dhahay waa cusba haddana Maleeshiya, muxuu dhahay booliiska kusoo sheegayaa. Soo booliiska ma ogolo waxa aa sameysay. Soo anna waa cusbaa, waxba kale ma ogeen, waa iskaaga carar meesha dhan, gobolaa iska aade.
Booliiskan kuu sheega maxaa laga wadaa? In lagu uuriyaa booliiska ogoleen?
Wuu handaday, wuu handaday, haa, sharciga meesha qoran wuu handaday.
Ani Xamaraa ka imaaday. Soo muxuu dhahay waddan muslim waa meeshaan, qubsirada iyo waxaa kaa loo laag muxuu iiga dhigay meesha camal, ma fahamte?
Haye.
Soo anu waa iska aamin, waa iska cararay.
Haye.
Mana ka keeno qofna, maka aqoon meesha intii asagii walaalkiisa keen.
Sanadkaas waa sanadkii marka?
19kii.
Haye. Haye, marka waa dhashay.
Isbitaalka yaa ku geeyey markaa dhashay? Lacagta kaa bixiyey?
Soo wax walba hooyada iga beegareysay.
Hooyadaa wax kusoo diri jirtay?
Hooyadii isbitaalka iga bixisay. Isbitaalka 20 beriyaa jiifay. Soo pressure ayuu kacay, waa lay qalay. Soo cunugaygiina wuu iga xanuunsada, dhalaala geliyey, wax badana igu dhacay. Soo wax walbo iga baxay $5,000 ee hooyadii aan iga bixisay. Ilaahay khayr ha siiyo. Soo iyadaa wax walba ii samaysay asina hal mar.
Waxaan ku weydiinayaa sababtaa u diiday inaad iska soo xaaqdid, ma arrin diina? Maxaa ku
Asxaabay, muuqaalka wuu dheeryahay. Gabadhan wiilku si xun ula dhaqmay, si xun u galay. Muuqaalka intuusan dheeraan waxaa rabaa inaan 2 daqiiqa idinka dhegeysiiyo muuqaal halkan uu isaga soo dhigay mar hore ee Soomaalidu hadda soo qaadatay ee arkeen xumaantiisu inta ay gaarsiisan tahay. Okay, let's go.
Yaa lala arooso naagta dee dhib badantaa, naag kalaa lagu labaysaa, wala aroosaas. Hadday guriga ay kaa saarto, guri kalaa leeda, ilaa guryahaagaa badiya. Xaaskaaga hadday ku dhibto, basiid si fudud ugu badbaadi kartaa dhibkaas iyo rafaadkaas, adoon yacni weji u bedelin, adoon jukeenin, adoon gacan jabin. Meelaha qaar ilaa gacan ma tuuri kartid. Yeah, halisay taga xabsigaa geli kartaa. So marka waxaa sameynaya basiid, isdhibaysidba. Haddaa isfahantiin waa isfahantiin, haddaa isfahminna maxaaba sabar iyo dulqaad kala keenaba. War naagaa ka badan, naagaa ka shidan, naagaa ka diyaarsan, ka naxariis badan, ka sweetsan. Maxaa simple dhag ficeedna la aadaa.
Waxa dayuus yaho dayuuska kala jiran. Anyway, raggii Soomaalida way kashifmeen ceebahoodii, no more ma qarsamaya, Ilaah baa soo kashifaya. Ilaahay ka sokow waxaa noo hiiliyena Daahir Calasow, aada u mahadsan yahay, wallaahi alcadiim. Daahir Calasow marmarka qaar waa kasoo yarhorjeestaa waxyaabaha qaar oo yacni la imaanaya meeshan uu maxkamadiisa ku sheegayo. Marmarka qaarna waxaan dhahaa he is the hero, maasha Allah, wax wanaagsan buu qabanaya sida dumarka Soomaali, siiba gabdhaha yaryar markuu caawinayo. Laakiin markuu intuu gabadh soo wado uu dhaho halkan soo fadhiiso, waxaa dhahda aabahey baa i kursaday, something like that, ma jecli, waa jirraca igu jabta, xataa goosgooska ma daawado. Anyway, gabdho, raggii Soomaalida adduunkay ku kashifmeen, inta aakhire la aadanba adduunka wallahi ku kashifmeen. Ilaah baa kashifay, Ilaah baa kashifay aakhiriya adduunna. Nin Soomaali oo ilmihiisa soo dayacay oo maanta raaxa u jiifo oo nolol wanaagsan ku jira ii sheega. Maskiintan wallaahi aadaa xala uga xumaaday, waa ka naxay sida uu ula dhaqmay. Xataa wuxuu yiri Arsenala meesha joogto, yiri way carartay, way jaahay, way iyadii dhanba waxaa ku dhacay argagax, way carartay. Wuxuu yiri meeshaan waxa lagama yaqaano. Marka hadalka waxaa kusoo gabagabeynaya laba mid ayaan dumarka Soomaalida leeyahay iyo gabdhaha Soomaalida. Gabdhow, Ninku hadduu ku dhaho 1 malyan aroosa intaasoo dheemanaan ku dhex dhigayaa, please qof basiraha yeelin. Dumar waaweyn oo hooyooyina oo single mother ah ayaa haddadaa arkaa oo lagu qudbasireysanayo. War waxaas waa sharaf dhac, war waxaas wax wanaagsan ma aha. Ninku markuu ku qudbasireysanayo, something is wrong, something is wrong. Iska daa, diid. Ka ku dhaho waa ku qudbasireysanayaa, block iyo delete iskugu dar. Ka ku dhaho waa ku qudbasireysanayaa, ka carar. Ka aa shukaansatid adiga ku soo qaad waxa uu ka damacsan yahay iyo waxa uu fikirkiisu yahay qudbasirada. Gabdhaha yareer ee maskaxda laga washgareynayana, Ilaahay waxaa ka baryaa ninkii gabar yar maskaxda ka xada ee qiyaama Ilaahay adduunka ha uga soo saaro. Ragga Soomaalida waa arkaysaan, adduunkii hadda kusoo kashifmayaan, adduunkii kusoo kashifmayaan. Bal magaaluu la degan wiilkiisa, waxay tihi lacagta gacantuu nooga keenaa, $150 ayuu siiyaa, gacantuu uga keenaa. Wiilkaaga ma soo booqdaa? Ma soo booqdo, dhakhtara kula jira, hataa iima yimaado, ma soo booqdo, dharna uma soo iibiyo. $150 maxay tahay? Qurbay joogtaa, Malaysia joogtaa. Waxay tiri hadda wiilkayga iskuuluu gaadhay, lacag iskuulaa liiga baahan yahay. Waa gabadh yariisa, laakiin gabadha yar ani waxaa kula talin lahaa inaysan Malaysia sii joogin oo hooyadeedii wadankeeda ku noqoto. Anyway, muuqaalka halkan aan kusoo gabagabeynayaa. Intaas waa ka aamusnaan kari waayey. Hadda guriga soo galay, ciyaalkii baa qadada boobsiis ugu sameeyey. Kadibna waxay noqotay inaan muuqaalkan soo duubo. Muuqaalka waxaan soo gelinayaa too late ayaamahan, waa ogahay, late ayaa muuqaalada soo geliyaa. Haddaa halka ila soo gaadhay, waa kuu jeeda saaxiib, waa soo gaadhay. Laagta waa ilowday, dhac kaga sii. Fikirkaagana waa inoo muhiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love.